Waxaan marka hore u mahad celinayaa wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee soo abaabulay xaflad aan nooceeda lagu arag magaalada Muqdisho. Waxaan mahad u celinayaa xildhibaanada iyo madaxda dowladda iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay iyo kuwa ay u suurtoobi weysay inay gudaha soo galaan laakiin bannaanka taagan, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaa kaloona mahad celinayaa 2da milyan oo qof iyo inta ka badan oo na daawanaysa, idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa labadayda wiil ee Dayax iyo Xariir oo iyagu isu soo xilqaamay inaad codkiinna isiisaan. Waxay iiga dhigan tahay cod xildhibaan oo liisay oo kale. Waa mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaro iyo waayeel, shacabweynaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dunida dacalladeeda ku kala nool, kulligiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa sharaf noo ah inaad caawa nagala soo qayb gashaan madashan ujeedkeedu yahay inaan idinkula wadaagno fariinteyda musharaxnimo iyo barnaamijka aan ku doonayo inaan dalka ku hoggaamiyo haddii la ii doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan caawa halkan isugu nimid iyadoo dalkeennu ku sugan yahay xaalado isbarkan, abaaro xooggan oo dabar jaray xoolaheennii, halakeeyey nolosha dadkeennii oo dhan, gaar ahaan reer guuraaga, iyo bulshadeennii oo kala aamin baxday, dhaqaalihii dalkeenna oo hoobad galay, hay'adihii amniga oo xaalkoodu dayac yahay, dowlad goboleedyada dalkeenna oo iyana la dhiban caqabadihii ka dhashay doorashooyinkii dadbanaa ee daba dheeraaday, beeshii caalamka oo dowladnimadeenna quus ka taagan, iyo rajadii shacabka ay ka lahaayeen dowladnimahana qaada oo hoosu dhac weyn ku yimid. Balse alle mahaddii, waxaan nahay ummad yaqiin la nool oo Ilaahay ku galladay islaamnimo, waxaana nala gudboon halgan aan isdhiibid lahayn, waxaana naga reeban quusta. Dunidan ummad walba oo dowladnimada liibaan iyo horumar ka gaartay waxaa horseed u ah hoggaan ka dhabeeyey higsigoodii ummadnimo. Ma yimaado isbeddel haddii aan la helin hoggaamiye isbeddel dhaliya ah oo ku hubaysan hiigsiyadii ummaddiisa u horseedi lahaa nolol ay ku naaloodaan, dunida kayrkooda ahna kula tartamaan. Walaalayaal, anigoo hortiinna taagan caawa shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaa iga go'an inaan dalkayga ka saaro xaaladahan dhan kastaba heedadowga ah. Waxaa iga diyaar ah qorshaha aan ku doonayo inaan dalkayga ku hoggaamiyo, dadkaygana ugu adeego, kaasoo aan ku kalsoonahay inaan ka midho dhalin karno. Waxaa iga lilaahiya inaan dalkayga dhab uga samata bixiyo marxaladahan masxuulkoodii noqday dhaqaaqa joogsiga aan dhammaadka lahayn. Barnaamij siyaasadeedkayga aan rajaynayo in qof kasta oo Soomaali ah halkiisa aan ku gaarsiino si kastoo aan ku gaarsiin karno, qowl iyo qoraalba, waxaa aasaas u ah: kow, xogogaalnimo. Barnaamijkaygu wuxuu ku qotomaa waayo aragnimadii aan ka kasbaday xilkii aan ummadda u soo qabtay muddadii 3da sano iyo barka ahayd.
Oo aan xafiiska joogay iyo labadii sano ee ka dambeysay ee aan ka soo maqnaa xafiiska, iyo in ka badan 20 sano oo aan heerar kala duwan kula shaqeeyey hay'adaha caalamka dalal badan oo dunida ka mid ah. Labo, wuxuu ku salaysan yahay aragti cusub. Barnaamijkaygu wuxuu ku qutumaa inaan dalka ku soo kordhinno aragti cusub oo ka turjumaysa baahida dadkeenna oo 75% dhallinyaro ah. Saddex, wuxuu ku qotomaa ammaano. Barnaamijkan sidoo kale wuxuu daraf walba ka xoojinayaa in hantida ummaddu leedahay ama caalamku ugu deeqay iyada loogu adeego oo aan la hunguriyeyn, hantina laga tabcan. Waxaadna dhammaantiin la socotaan inay ammaanadu ahayd mid ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa ee aan sugay muddadii aan xilka u hayay ummadda Soomaaliyeed. Hiigsiyada caawa halkan aan ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhignay waa kuwo aan aaminsanahay taabagelintoodu inay Soomaali ka bixin doonaan dhibka aan ku jirno. Hiigsi walba oo ka mida shanta hiigsi waxaa hoos yimaada howlo hortabin leh oo dhammaantood wax weyn ka tari doona dowlad dhiskeenna iyo in dalkeennu si degdeg ah uga soo kabto burburkii na soo gaaray. Isku xirka hiigsiyada waxay xambaarsan yihiin faham ku qotoma si ay dowladdu dalkeeda iyo dadkeeda u kasbato, wax ku soo kordhin karto, taasoo macnaheedu yahay inay bixin karto adeeg caafimaad, amni, waxbarasho, cadaaladeed, rajana u abuuri karto shacabkeeda. Higsigeenna koowaad oo ahaan doona aasaaska dowladnimada haddii la ii doorto xilka, oo ah higsiga dhaqaalaha, waa furaha dibudhiska dalka oo la'aantiis aanay suuragal ahayn taabagelinta higsiyada kale ee barnaamij siyaasadeedkan. Sidaas darteed wuxuu saldhig u noqon doonaa shaqada dowlad dhiska dalka. Waxaan dejin doonaa siyaasad dhaqaale iyo qorshe fulineed oo lagu xaqiijinayo horumarka dhaqaale ee dalku u baahan yahay. Hiigsiga barnaamijka horumarinta dhaqaalaha waxaa udub dhexaad u ahaan doona abuurista iyo horumarinta ilaha dhaqaale ee dalka, sida kobcinta wax soo saarka dalka, ganacsiga, maalgashiga iyo soo saarista khayraadkeenna dihan iyo warshadaynta. Waxaan kor u qaadi doonnaa wax soo saarka, waxaana yarayn doonnaa baahiyaha ina baday wax kasta soo dhoofsiga. Qodobada dhaqaalaha laga qaban doono maalinta koowaad oo aan xafiiska nimaadno waa inaan dhammaystirno hay'ado dhaqaale iyo kuwo maaliyadeed oo dunida la jaanqaadi kara. Waa inaan xoojinnaa wada shaqaynta hay'adaha dhaqaalaha dalka iyo hay'adaha dhaqaalaha caalamka. Waa inaan soo daabacnaa lacag Soomaali ah si dadka Soomaaliyeed ay u haystaan lacag dhaqaalahooda ku kobco. Waa inaan ka shaqaynaa abuurista iyo tayeynta kaabayaasha dhaqaale. Waan dhiirigelinaa maalgashi caalami ah si dunidu ay noogu timaado oo ay noo maalgashan karto si shaqo loo abuuro. Waa inaan ka fiyaadaysanaa khayraadkeenna dabiiciga ah haddii aan Soomaali nahay. Waa inaan boqolaal kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah shaqo u abuurnaa markaan dhaqaalaha kobcinno. Waa in aan taageero buuxda siinaa ganacsatada ama ganacsiga yaryar, sababtoo ah iyagaa ka shaqeeya shaqo abuurka. Waa inaan maalinta koowaad xoogga isugu geynaa sidii aan u taageeri lahayn una kobci lahayn xoololeyda, beeraleyda iyo kalluumaysatada si dhaqaalo loo helo, dalkana shaqo looga abuuro. Maadaama dalkeennu uu ku yaallo goob istaraatiiji ah, Waa inaan taabagelinaa sidii aan ku samayn lahayn aagag ganacsi oo xor ah oo ay dunidu Soomaaliya ku timaado. Maadaama ay dunidu hormartay, waa inaan ka shaqaynaa ka faa'iidaysiga tiknolojiyada casriga. Shaqooyinkaas aan soo sheegay oo aan ka soo baaraan degnay waa muhiim si dalku uu dhibka uga baxo, loona kordhiyo dakhliga iyo miisaaniyadda si shacabka Soomaaliyeed loogu adeego. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, anigu waxaan la wareegay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyadoo aan khasnada dowladda lacag ku jirin, iyadoo miisaaniyaddu ay tahay 260 milyan sanadkii. Waxaan shaqada ka tegey iyadoo khasnadda dowladda ay ku jirto 104 milyan oo dollar. Waxaan shaqada ka tegey iyadoo ay jidka ku soo jirto 630 milyan oo dollar. Caawa nasiib darro waxaa dowladda Soomaaliyeed lagu leeyahay 107 milyan oo dollar oo deyn ah oo idinka laydinka rabo inaad bixisaan oo ku dhacday shaqo xumo iyo maamul xumo awgeed. Caawa waxaan idiin sheegayaa nasiib darro in 600-dii milyan oo jidka ku soo jirtay ummadda Soomaaliyeed ay ka joogsatay hufnaan iyo maamul xumo awgeed. Waxaan hubaa 100% inaanay taasi dhacdeen anigoo haya mas'uuliyadda dalka. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in degdeg loo xallin doono haddii la ii doorto xilka madaxweynaha. Mashruuca ugu weyn oo dalkan laga hirgeliyey 20kii la soo sanoo la soo dhaafay wuxuu ahaay inaan dalka Soomaaliya hay'adihiisa dhaqaalaha ku xirnay hay'adaha dhaqaalaha caalamka, oo aan qarka u saarnay in deyntii qaar laga cafiyo. Aan ka soo tegay shaqada iyadoo intii kalena laga cafin rabo. Caawa dalku wuxuu khatar ugu jiraa haddii 15-ka bisha aan la dooran madaxweyne fahamsan sidii caalamka loola falgeli lahaa in 17-ka May deyn cafintii dalka laga joojiyo, Soomaaliyana ay 7 sano kale dib u noqoto. Taasi waa arrimaha aan la damacsanahay dhaqaalaha dalka. Sugidda amniga iyo yegleelidda garsoor madax bannaan. Amniga iyo garsoorku Soomaaliya oo idil way isku raacsan tahay inay yihiin laba ka mid ah halbowlayaasha dowladnimo ee qaran ku tiirsan yahay. Waxaa iga diyaar ah hiigsi qaran oo aan ku hirgelinayno amni iyo garsoor laysku hallayn karo, bulshaduna ku hiran doonto. Waxaan fahamsanahay ka hoggaamiye ahaan in adeeg caafimaad in la bixiyo, in la bixiyo mid waxbarasho, laga shaqeeyo shaqo abuur, la hirgeliyo dowlad wanaag, lala dagaalamo musuqmaasuqo, la helo garsoor madax bannaan, intuba ay qayb ka tahay sugidda amniga. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka fikiraayo in la sugo amni keliya in lagu keenaayo ciidan, waxaan rabaa in dib loo fikiro. Marka aan leeyahay caqabado isbarkan, dowladnimadu waxay u baahan tahay fahan guud oo isku cufan. Waxaan ka dhabayn doonaa dhismaha iyo horumarinta ciidanka madax bannaan siyaasad. Waxaan dib u habeyn dhan kasta ah ku samayn doonaa ciidamadeenna si ay u gutaan waajibaadka ka saaran dhowrista dastuurka iyo shuruucda qaranka, sida amniga muwaadiniinta iyo ilaalinta xuduudaha dalkeenna. Dhismaha ciidanka waxaa qayb ka noqon doonta dammaanad qaad buuxa oo xuquuqdooda ah, taasoo aan gaarsiin doono in askariga shaqaynaya, kan howlgabka noqda, kan dhaawacmaa iyo kan dalkan difaaciisa u dhinta intuba ay helaan xuquuqdooda iyo daryeelka qoysaskooda oo dhammaystiran. Dalka waxaan gelin doonaa dib u xoreyn dhab ah oo ay qayb ka yihiin dhammaan dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Si loo helo amni iyo xasilooni lagu naaloodo. Intii aan joogay xafiiska, Soomaaliya oo idil way og tahay, waxaan dadaal badan ku bixiyey dib u habeynta ciidanka oo dhalisay in askari walba uu xuquuqdiisa si joogtaa u helo. Waxaan bilownay dib u xoreynta dalka, waxaana ku qanciyey dunida inay na garab istaagaan, nana taakuleeyaan dhinac farsamo iyo dhinac dhaqaale si ciidamadeenna geesiyaasha ah ay dalka u xoreeyaan. Kasokow dib u habeynta ciidamada qalabka sida, hadafka wejiga koowaad ee howlgalladii aan ka shaqaynayay waxay ahaayeen: kow, xoreynta Shabeellada Hoose; labo, xoreynta xeebta; saddex, xoreynta jidka isku xidha magaalada Muqdisho ee Baydhabo; afar, xoreynta Shabeellada Dhexe si magaalada Muqdisho looga qaado dhagxaanta oo ay nabad u noqoto, kadibna si siman loo xoreeyo dalka oo dhan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, markii aan howlgalladaas ka shaqaynaynay, ciidamada dowladda Maraykanku waxay ka garab dagaalamayeen ciidamada Soomaaliyeed, waxay siinayeen agab iyo saanad ciidamada Soomaaliyeed, waxaa dushooda socday diyaarado si looga ilaaliyo miinada. Soo eega buugagta. Nasiib darro, taageeradaas waxaa u dambeysay 2 bilood kadib markaan xafiiska ka soo tegay. Haddii qof marka uu shaki uga jiray inay muhiim tahay in la fahmo sidii dunida loola dhaqmi lahaa, sidii uu safiirkii halkan soo istaagay sheegay, taasaa tusaale idiin ah. Qorshahayga waxaa qayb ka ah dhismaha iyo dhammaystirka Golaha Adeega Garsoorka dalka oo laysla ogol yahay. Waxaan samayn doonnaa maxkamaddii dastuurka ahayd ee dalka. Waxaan xaqiijin doonnaa madax bannaanida garsoorka dalka. Waxaan dabar jari doonnaa musuq maasuqa iyo laaluushka ragaadiyey hay'adaheenna garsoorka. Waxaan dhisi doonnaa xafiiska gardoonka qaranka oo ah xafiiska ilaaliyaha dadweynaha. Waxaan Soomaali u ballan qaadayaa garsoor u madax bannaan gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo howlihiisa maaliyadeed, isla markaana ka madax bannaan hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta, si uu u noqdo mid lagu kalsoonaan karo, la iskuna hadlayn karo. Haddii aan garsoorka la madax bannayn, dunidu naguma soo dhiiranayso, maalgashi caalami ah la heli maayo, amniga lama sugi karo, dalkana lama xasilin karo. Waxaan rabaa Soomaaliya inay fahamto inta uu madaxweyne digreeto ku haysto garsoorka dalka, dalkani lama jaan qaadi karo dunida inteeda kale. Sidaas daraaddeed, waxaan ballan qaadayaa in garsoorka laga madax banneeyo hay'adaha fulinta, loona dhammaystiro agabka ay u baahan yihiin si ay u gutaan waajibaadkooda, Soomaalina dadkaas Soomaaliyeed oo hawshaas loo igmaday ula xisaabtanto. Dowladii say macno u yeelato waa inay dadkeeda wax ku soo kordhisaa. Si dowladdu ay u noqoto mid kalsooni ka haysata shacabkeeda, waa in qofka muwaadinka ah uu dowladnimada ka dhex arkaa noloshiisa, sharaftiisa iyo jiritaankiisa shakhsiyadeed. Waa inuu ka dareemaa caafimaadkiisa qof ahaaneed iyo kan qoyskiisa oo uu adeeg caafimaad ka helaa. Waa inuu barbaarin iyo waxbarasho ahaan ka helaa hay'ado loo diyaariyey korinta aqooneed iyo waxbarista cilmiyeed ee qofka muwaadinka ah. Sidoo kale, waa inuu qofka muwaadinka ah uu dowladnimada ku haystaa kalsooni iyo damaanad qaad buuxa dhinaca amnigiisa qofeed ama kan ganacsigiisa. Si aan dunida ula tartanno, waa inaan leenahay bulsho aqoon iyo xirfad leh. Waxaana ku dadaali doonnaa bixinta adeeg waxbarasho aasaasi ah oo ay ka qaybgeli karaan Dhammaan qaybaha bulshada. Hirgelinta nidaam waxbarasho dugsi sare iyo kuwo farsamada gacantoo tayaysan si dhallinyaradeenna fursad loo siiyo. Nidaaminta tacliinta sare ee dalka oo aan ku soo kordhin doono hannaan lagu hubiyo tayada waxbarashada si dadka jaamacadaheenna ka soo baxa ay ula tartami karaan dadka dhigooda dunida ku nool. Waxaanan ilaabi doonin oo aan dhiirigelin doonaa dugsiyo ay wax ku bartaan dadka Soomaaliyeed ee qaba baahiyada gaarka ah. Sidoo kale waxaa naga go'an in bulshadeennu ay tahay ama noqoto bulsho caafimaad qabta. Annagoo kaashanaynaa ururada dhakhaatiirta dalka, waxaan xoogga saari doonaa dib u dhiska kaabayaasha caafimaadka iyo tababarista xirfadlayaasha. Waa in magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleed walba laga hirgeliyaa isbitaallo bixin kara adeegyada caafimaad oo dadka Soomaaliyeed ay dibadda u aadaan. Waa inaan ku dhiirigelinnaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashada dunida in halkan laga hirgeli karo isbitaalladaas si dadka Soomaaliyeed uu adeegaasi ugu fududaado. Arrimaha la xiriira xaqiijinta dimuqraadiyadeynta, si dunidu inoola macaamili karto, la isuguna soo hallayn karo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, waa in dalku yeeshaa ama helaa xasilooni siyaasadeed oo la odorosi karo tobannaanka sano ee soo socda. Si taasi haddaba u dhabowdo, waa in dalkani helaa dastuur inoo horseeda dowladnimo keenta xasilooni dhab ah, taasoo shacabka Soomaaliyeed u horseeda inay si toosa u soo doortaan madaxdooda iyagoon, waxaan rabaa inay Soomaaliya maqasho, iyagoon la kala sarraysiinayn kan wax dooranaya iyo kan la dooranayo midnaba. Macnuhu waxa uu yahay waa in dadka Soomaaliyeed ay isku xuquuq u ahaadaan cidda hoggaaminaysa dalka. Haddaba si loo dhammaystiro dastuurka, waa in laga heshiiyaa arrimo aasaasi ah oo uu ka mid yahay qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, nidaamka doorashooyinka qaran, maqaamka magaalada Muqdisho, qaabdhiseed dhismeedka dowladnimada, xuduudaha gudaha, xiriirka iyo iskaashiga heerarka kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo kala qaybinta awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waa in laga heshiiyaa garsoorka dalka iyo in laga heshiiyo hannaanka federaaleynta maaliyadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale lama huraan ah inay khasab tahay in si qoto dheer dastuurka dalka dib u eegis loogu sameeyo, siiba awoodaha fulinta iyo kuwa sharci dejinta, si ay taasi u dhaliso xasilooni siyaasadeed ee dalkani u baahan yahay. Waxaa nasiib wanaaga in intii aan xafiiska joogay qodobadaasi oo idil aan ka diyaarinay xulashooyin kala duwan oo u baahan keliya hoggaamiye isu keena madaxda dalka si looga heshiiyo caqabadaha hortaagan qabiiturka dastuurka, Soomaalina ay uga gudubto isgoyskan ay ku meereysanaysay ku dhowaad 20 sano. Dhammaystirka dastuurkaasi wuxuu noo horseedi doonaa dowlad iyo madax ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa xoojinta hannaanka federaaleynta dalka, taasoo adeegyada iyo awoodda daadejinta loogu dhoweynayo heer maamul, heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Arrimaha la xiriira midnimada Soomaaliya waxay rabtaa nafurid, waxay rabtaa waxquurid, waxay rabtaa ku dhac. Sidaas darteed waxaa iga go'an inaan qaadno tallaabo kasta oo soo dhoweynaysa isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bilaabaynaa wada hadallo dhab ah oo aan la galno walaalaheen Somaliland. Waxaan bixin doonaa garaawshiyaha ugu sarreeyey. Waxaan U fududayn doonnaa wax walba oo ka saacidaya dowladnimadooda si ay u dareemaan inaan nahay dad walaalaha oo isku dhiiga. Midnimadu ma baahna hadal iyo ka meermeerid laga meeraysto halka ay u dhimatay. Waxayse u baahan tahay in wakhti lagu bixiyo, wax kastana loo huro. Waana iga go'an tahay haddii ummadda Soomaaliyeed ay igu aaminto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimaha la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda, sidaad ka warqabtaan, dunida waxaa ka socda isbeddello. Isbeddeladaasi waxa ay saameeyeen xaaladda qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolkeenna Geeska Afrika. Isbeddellada gobolka ka socda waxaa ummadda Soomaaliyeed uga dhex muuqda caqabado iyo fursado. Caqabadahaas saameyntooda haddaan lala falgelin waxay halis ku yihiin qarankan. Fursadaha isbeddeladaasina si aan uga faa'iidaysanno, waxaan u baahannahay madaxweyne ku hubaysan aragti danta qaranka ka turjumaya, ka qayb qaadan kara hoggaanka Geeska Afrika, shacabka Soomaaliyeed ku matali kara dunida iyo gobolkaba. Soomaaliya kama maaranto dunida. Sidaas darteed waa inaan hagaajinnaa xiriirka aan la leenahay dowladaha deriska oo dhan iyo caalamka intiisa kale. Si marka aynaan ugu dhex amban si aynaan ugu dhex amban hardanka isbeddelka dunida ka socda, waa inaan fahamnaa muhiimadda ay leedahay siyaasaddeenna arrimaha dibaddu, sababtoo ah waa in siyaasaddeenna arrimaha dibaddu u adeegtaa hiigsiyadeennii siyaasadda arrimaha gudaha. Taas macnaheedu waxay tahay in ciddii Soomaaliya doonaysa inay garab qabato aanay noqon kuwa iyaguna tilmaamaa, balse nagu caawiya waxa annagu aan u tilmaanno. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay hiigsiyada aan idiin sheegay kulligood inaan u leeyahay faham mugdhaah. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aad u fahamsan sidii dunidu u shaqayso, maadaama aan sanado badan dunida ka soo shaqeeyey. Laakiin suurtagal ma aha sida aan 30 sannadood soo ahayn inaan sii ahaano. Sida aan 30 sano soo ahayn kuma dhalin karno dal midaysan, nabad ah iyo dad heshiis ah. Ubadkeennuna lama tartami karaan carruuraha deriska iyo kuwa caalamka kaleba. Waxaan u baahannahay inaan sida ugu dhaqsaha badan isugu keenno ummadda Soomaaliyeed oo aan ka shaqayno dhaba heshiisiin dhaba. Waxaan u baahannahay in ummadda Soomaaliyeed aan kulligood dareensiino wadajir keliya inaan uga gudbi karno caqabadahana hortaagan. Anigu waxaan aaminsanahay dalkeenna Soomaaliya waxna kama hadlaysna dad ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo juqraafi ahaan intaba. Waxaa keliya oo inaga hadlaysan waa hoggaan la'aan. Maanta baahida ugu weyn waa hoggaamin ka midho dhalisa hiigsigeenna ummadnimo. Walaalayaal, qorshaha qaran ee aan idiin soo bandhigay caawa, oo sidaan u sheegay ah mid laga baaraan degay kuna salaysan khibraddayda gudaha iyo dibadda, oo aan rabo inaan ku hirgeliyo ka daacad ahaanshahayga iyo lexjeclada iga haysa waddanka. Haddii ay Soomaaliyo siiso fursadda maanta taagan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanay idinka khasaarin 4 sano oo dambe ood u aydaan 40-ka sano oo soo socda. Waa mahadsantihin.